Shacabka ku nool magaalada Hargeysa sidee u arkaan heshiiska laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka Somaliland? Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Dheere.
Waxaasoo dhan markaad isku geyso, run ahaantii waxay durbo waxay gelisay jawi doorasho aad moodaa inaynu gallay dalkao dhan jawi doorasho.
Maalinnimadii shalay ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray go'aanka rasmiga ah ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo Somaliland ka dhici doona 31-ka bisha shanaad ee sanadkani.
Doorashooyinkan deegaanka iyo baarlamaanka soo socda, heshiisyadan laga gaadhay waa markii ugu horreysay dee si wanaagsan la iskugu wada raacay, waanan dee wax wanaagsan oo lasoo wado oo insha Allah dee lagu guulaysan doono, qolooyin ka soo bixi doonaan. Laakiin waxay ka yar xun tahayba hortu bahashii oo dee iminka dibba qabyaaladii dibna loogu celiyey, oo doorashooyinkii oo dib loogu celiyey qabaaladkii, oo la yidhi qabiilka wax soo doortaan, halkii dee forward la samayn lahaa. 30 sannadood baa la taagan yahay, hore loo socon lahaa, heer qabiil dib loogu noqday iminka oo lagu leeyahay odayaashii qabiilku wax soo doortaan. De bal adoo aqoon-yahana oo intaasoo PhD sita, intaasoo master sita, dib lagugu celiyo qabiil.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan doorashooyinka heshiiska laga gaadhay ee kama dambaysta ah, run ahaantii waa heshiis ididiilo badan mataqaanaa ku abuuraya dadka iyo ummadihii doorashada ka ummaddii doorashada ka daashay ee ka magaranaysaa aadka uga caajistay. Sidoo kale dee waxaa lagu dirsaday golaha guurtida oo muddo kordhin iyo fadhiidnimo iyo arrimo aad ay dadku ummaddu u nacday looga bartay, oo golo aan weligood lasoo doorana, oo golo inay iyagu isu kordhiyaan iyo inay cid u kordhiyaan mooye aan golo wax rajaa iyo wax dan ummadeed aan hore looga arag. Ay ahayd cidda ugu dambeysay beryaaba loo dhigtaagay, iyaguna ay ansixiyeen sidii hore. Markaa ugu dambayn waxaasoo dhan markaad isku geyso, run ahaantii waxay durbo waxay gelisay jawi doorasho aad moodaa inaynu gallay dalkao dhan jawi doorasho galay. Waana tii ugu la odhan karo kalsoonida dadku ay ugu roon tahay, ay ugu fiican tahay, maadaama dhammaan ciddii ay khusiisay iyo daneeyayaashii oo dhan ay isla wada qaateen xilli kama dambaysa oo doorashadii ay ku dhacdo ama ay ku qabsato. Waayo waa doorasho meesha ka saaraysa oo gebi ahaanba ina dhaafin doonta amaba meesha inoo soo gelin doonta iyagana dad mataqaanaa inoo dhaamo golayaashii muddo dhaafka ahaa ee fadhiidka ahaa ee shaqadoodii gabay ee aadka canaanta badan mataqaanaa muddada dheer aynu canaananaynay.
Haddii aan raygayga ka dhiibto doorashada 16 sano ka bacdi heshiiska laga gaadhay, runaantii waxaan ku tilmaami karayaa waa guul u soo hooyatay waddanka. Markaa inkastoo dhaliilo ay jiraan fara badan.
Waa Maxamuud Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.